Tartanka Qur'aanka Kariimka ee ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil Group oo maalmihii u dambeeyey ka socday Masjid Calimataan ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qaybgelayeen dhalinyaro kala duwan oo ka kala socda gobollada dalka, isuguna jira gabdho iyo wiilal, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Masjid Calimataan ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu soo gebagabeynayay tartankaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka. Sheekh Maxamed Aadan oo gooreyn halkaasi ka hadlay ayaa akhriyay go'aamo ay soo saareen guddida qabanqaabada tartamada Qur-aanka Kariimka ee Masjid Calimataan.
Waxaan ugu dambaysiinayaa inaan go'aan cusub oo tartanka aan ka soo saarnay idinku dhawaaqo oo guddidina ansixisay. Maadaama tartankan oo tartankii tartamada ugu waaweynaayey uu 20 sano soo socday, waa qeybta Dahabshiil ay maalgelinayso. Annagoo eegnay iyada oo gobollada oo dhan iyo degmooyinku ay qabsadaan tartamo u gaara, Hargeysina la mid tahay oo tartamo badan Hargeyso lagu qabto, iyada oo ay farabadatay oy kor u kacday ardaydii xifdiday Qur'aanka Kariimka ah, annagoo tixgelinayna codsiga gobollada oo ah in tirada ardayda imtixaanka gelaysa ay sinaato oo tiro go'an gobol walba ay ka timaado, waxaanu goosannay guddi ahaan in tartanka Qur'aanka ee lagu tartamaya sanadkan wixii ka dambeeya uu noqdo 30-ka jis oo qur ah, hablo iyo inamaba. Tartamada gobolladiiyo degmooyinku qabsadaan waxay noqonaysaa 20-kii, 15-kii, 10-kii, shantii iyagaa qabanaya. Tartankani sida tartanka madaxweynaha ayuu ka 30-ka jis lagu tartamo ayuu noqonaya, habliyo inamaba. Waxaanu go'aaminay in tirada gobol walba ka imanaysa ee 30-ka jis u gelaysa ay noqoto 7 arday. Waxaanu go'aaminay arday 18 jir ka weyni tartankaa inaanu gelin. Macallimiinta iyo garsoorayaasha iyo gobolladu ha ogaadaan, 18 jir wax ka yar mooyaane wax ka weyn may, waa macallinkaas. Haddii xataa da'du ka weynaatay, waa macallin buu xisaabsan yahay. Marka carruurta yarar baynu u daynaynaa maadaama Qur-aankii aada loo xifdiyey.
Waxa weeye Qur-aanka Kariimka ah dhallinyaradu in la baro macnihiisa iyo culumta sharciga ee kaleba, oo ilmihii keliya un aanu xafidsanaanin Qur-aankii, bal Qur-aankanuu xambaarsan yahay inuu tafsiirkiisa iyo macnihiisa garto, oo luqadii Carabigana la fahamsiiyo, kalaamkii Ilaahay ee qiimaha badnaa ee macaanaaya uu xambaarsanaana si xifdigiisuna uu saxnaan karo una xiisayn karo, dadka markuu ku tukinayana macnihiisa u garan karo, in Qur-aankii la baro da'yarta.
Dhammaan sifo wal oo Qur-aanku leeyahna macno gaaray tilmaamaysa. Qur-aankaa sharaftaa leh ee qiimahaa leh Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala in aynu dhuuxno macnihiisa, inaynu kuwaana qaadano.
Wakiilku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil Group oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka shirkad ahaan ay ku faraxsan yihiin in tartanka Qur-aanka Kariimka ah ay qabanayaan sanadkii 20aad.
Runtii sharaf bay noo tahay in Qur-aan Kariimkaa annagu haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group gobolladoo dhan la ysaga keeno oo halkan Qur-aanka ay ku tartamaanoo isku bartaanoo dabeecadaha kala duwan ee magaalooyinka ay arkaan oo uga warramaan xaggii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana dhalinyarada kala duwan ee Somaliland uu ku dhiirigeliyay inay bartaan Qur-aanka, islamarkaana sidan oo kale ay ugu tartamaan.
Inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala karaamayno oo ardayda ku tartamaysa aynu iyagana cisayno, sharafno, si ay isugu daydaan, ay u noqdaan ubad khayr badan oo jeclaysta oo ku farxa kitaabka Alleh iyo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee mucjisada ah. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fadli badan yahay wax walba, siduu Ilahay uga fadli badan yahay wax walba. Tartanka Dahabshiilna aynu maanta u taagannahay inaynu ku karaamayno, ku maamusno ardaydii kaalmaha hore ka gashay xifdiga iyo akhriska iyo tajwiidka intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa macallimiintii soo tababartay ardaydaas ee wax soo bartay inuu Ilaahay karaamada siiyo, waalidkoodiina Ilahay subxana wataala dhaxal siiyo, khayr dhaxal siiyo.
Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ah guddoomiyaha guddidii qabanaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee maalgeliso shirkadda Dahabshiil ayaa halkaasi ka yeedhiyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi.
Waxaan ka bilaabaynaa 15-ka jis ardayda ku tartantay. Ardayga saddexaad waxa weeyi Cabdiraxmaan Faarax Cabdilaahi oo ka socda gobolka Maroodijeex, halkaana ay ku qoran tahay lacag $300, laakiin hadiyada la siiyey Qur'aanka Kariimka ah baa u weyn. Ardayga kaalinta labaad galay waxa weeye Cabdiqaadir Muuse Cilmi, 15-ka jis weeye. Ardayga kaalinta koowaad galay waxa weeyi ardayga layaa Mukhtaar Cabdisamed Moxamed oo ka socda gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu qaadanayaa hadiyadihii hore oo ay u sarrayso warqad ay ku qoran tahay $500. 30-ka jis ardayga shanaad waxa weeye Cabdulhaadi Cabdilqaadir Cali oo ka socda gobolka Maroodi Jeex. Waxaa la siinayaa intii aan hore u sheegnay iyo $500 lacag ah. Wiilkaa dhallinyarada ah weeye sooman. Ardayga kaalinta afraad galay waxaa weeye Cabdulqani Moxamed Axmed, $600 ayaa envelope-ka ku jira. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabduraxmaan Nuux Cumar, wuxuu keenay 99.6. Waxaan dhallinyaradeenna Ilaah ka baryaynaa inaan ili ku dhicin. Ardayga saddexaad kaalinta labaad 30-ka jis waxaa qaatay Moxamed Haybe Cali, isna wuxuu ka socdaa gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu qaadanayaa lacag 1300 iyo hadiyadaha. Isna waa ninka maarka ah ee quruxda badan. Ardayga kaalinta koowaad qaatay, maa insha Allah tabaaraka Allah, ee insha Allah sacyihii doone dawaafi doona waa Cabdilfataax Ibraahim Yuusuf. Cabdilfataax Ibraahim Yuusuf oo gobolka Maroodi Jeex ka socda. Waa lacagtaasi waa 4000. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu dawaafi doono, weliba iska xejin doono.
Maaha markii u horreysay ee shirkadda Dahabshiil Group ay tartan noocan oo kalea qabato, waxaana xusid mudan in 20kii sanne ee u dambeeyaa shirkadda Dahabshiil Group ay dhallinyarada kala duwan ee gobollada dalka ay u qabanayeen tartan noocan oo kalea. Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.